Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda biyaha oo isugu keen yeedhay qadada sharafta iyo karaamada leh ee lagu qabtay hudheelkan Daily Dose. Wixii hadda ka dambeeya waxaad noqon doontaan, taladu waxay toos u abbaari doona xildhibaanadiinna la soo doortay. Sida iyo qaabka aad ka yeelaysaan taladu idinkay idiin taallaa, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay wakhtiga la qabanayo kalfadhigii ugu horreeyey ee xildhibaanada lagu dhaarinayey oo uu madaxweynuhu qabtay maalinta Talaadada. Marka waxaanu wakhti siinaynaa inay hoggaaminta golaha wakiilada iyo xildhibaanadu ay la wareegaan hawsha, iyaguna danahooda ay si gaara uga tashadaan, goobaha isugu imanayaan iyo goobaha ay wax ku kala maamulanayaan ay iyagu isweydiiyaan. Wasiirrada wixii ku jiray pipeline-ka oo fara badan, waxaynu guushaynu la sugaynaa, guusha ayaynu la sugaynaa. Wasiirraduna way ku mahadsan yihiin iyo ragga badan oo dhan.